Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta darsiga wuxuu ku saabsan yahay siirada ansaartii Madiina Maka timid ee nebiga la gashay beecada iyo calaamadii gargaarka, nasriga, guulaysiga islaamka oo soo muuqatay. Waxaan akhrinaynaa maanta labadii beeco, beecat alcaqaba aluulaa iyo beecat alcaqaba athaaniya, iyo Muscab ibnu Cumayr iyo dacwadii uu Madiine ka faafiyey inta ay la ekayd. Sanadkii labaad, sanadkii koowaad baan soo maray, ama sanadkii 11aad, iyo lix ansaar ah oo nebiga u timid sala allahu alay wasalam. Wacalaykum assalaam, soo dhowaada insha allahu tacaala. Sanadkii 12aad ee nebinimada ayaa waxaa nebiga u yimid sala allahu alay wasalam 12 nin oo ansaar ah. 12-kaa 10 ka mid ah Khasraj bay ahaayeen, labana Aws bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa 10-ka Khasraj ah shan ka mida lixdii sanadkii hore timid. Hal nin oo Jaabir ibni Cabdullaahi baa ka haray shantii kale, iyo shantii Jaabir ibni Cabdullaahi sanadkii hore la socotay iyo shan kale oo cusub, macnaha afar kale oo cusub. Waa shan sanadkii hore timid iyo shan cusub. 10-kaas waa Khasraj iyo laba Aws ah. Nimankani nebiga sala allahu alay wasalam ayaa la kulmay. Cubaadat ibnu Saamit baa ku jira, saxaabada caanka ood garanaysaan baa ku jiray. Nebiga sala allahu alay wasalam bay la kulmeen, waxayna kula kulmeen buurta Caqaba ee Mina agteeda ayay kula kulmeen. Nebigu islaamka ayuu baray iyo diinta. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Tacaalow baayicuunii, kaalaya beeca ila gala." Beecada la yidhahda baycatu nisaa buu nebigu la galay sala allahu alay wasalam. Beecada dumarka waa midda qur-aanku le: "Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaati yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-an." Aayaddaas weeye, aayaddaas weeye. "Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna walaa yaznina", suurat Mumtaxina ku jirta weeye. Beecadaasi marka nebigu wuxuu yidhi: "Waxaad beeca igula gashaan calaa an laa tushrikuu billaahi shay-an, inaydaan ilaahay shirki u samaynin, walaa tasriquu, inaydaan wax xadin." Fiir, beecadii ugu horreysay ee nebigu sal allahu alay wasalam uu la galay ansaar, canaasirta ama qodobada ay ka koobnayd bar u fiirso, u fiirso. Calaa an laa tushrikuu billaahi shay-an, inaydaan ilaahay shirki u samaynin, walaa tasriquu, inaydaan wax xadin, inaydaan wax xadin, walaa taznuu, inaydaan zinaysanin, walaa taqtuluu awlaadakum, carruurtiinna inaydaan dilin, walaa ta'tuu bibuhtaanin taftaruunahu bayna aydiikum wa arjulikum, inaydaan la imaanin been abuurad, walaa tacsuunii fii macruufin, inaydaan wax wanaaga igu caasinin. Macnaheedu waxaa weeye, beecadani dhowr qodob bay ka kooban tahay. Kow, ilaahay tawxiidkiisa inaad ilaalisid oo aadan shirki ku darin. Labo, tuugnimada inaad iska ilaaliso. Xoolaha ama ha lagugu aamino ama qof kale ha lagu aamino dadka bini aadamka waxyaabaha ay leeyihiin oo aduu aada lahayn, ama dowlad ha lahaato ama qof ha lahaado shacabahe ama saaxiibkaa ha lahaadee, inaada xadin. Saddex, inaadan zinaysanin. Uma fiirso, waa qodobka saddexaad. Zinadu waa faaxisho aad u xun weeye. Qofka muslimka ana uma habboona. Saa darteed waxaad arkaysaa Waa beecadii ugu horreysa nebigu uu la galay sal allahu alay slam Ansaar, inaydaan zinaysanin, carruurtiina inaydaan dilin. Macnaheedu waxa weeye carruurta caloosha markay ku jiraan ama markay ay dhalaan, khaasatan markay gabar noqoto, bay waxay u dili jireen, yaan lagu dhihin gabar buu dhalay. Wa ida almaw'uudatu su'ilat, markuu qur-aanku lahaa weeye. Inaydaan la abuurin, inaydaan la imaanin been abuurad. Been abuuradku waxa weeye dadka in been laga sheego, hebel baa sameeyey, hebel baa yiri, hebel baa saan ah, oo qofka been laga sheego. Iyo inaydaan wax wanaaga aydan igu caasinin oo aad i adeecdaan. Nabigu wuxuu yii sala allahu alay salam, qofkii intaas oofiya ajirkiisa Allah baa dusha yaa mas-uul ka ahoo yidhi anaa siinaya. Qofkii wax intaan ka mida ku dhaca oo adduunka lagu ciqaabo, kafaara gud bay u noqonaysaa. Qofkii wax ka mida ku dhacoo la asturo, amarkiisa Allah iska leh, hadduu rabana wuu ciqaabi, hadduu rabana wuu iska cafin. Markaasay beeca la galeen. Waa axaadiista ama beecada loo daliishado macsiyada inaan lagu gaaloobin. Wixii ka soo haray shirkiga, wixii ka soo haray macsiyo, qofku hadduu sameeyo inuusan ku gaaloobin hadduusan xalaashanin. Hadduu qofku xalaashado waa ku gaaloobaya, hadduusan xalaashanin kuma gaaloobayo. Waa muslim caasi ah oo xun weeye. Ilaahay baa ciqaabi hadduu rabo, hadduu rabana iska cafin. Nabigu sala allahu alay salam saxaabadan markii ay dhammaysteen beecadii oy Madiine aadeen, wuxuu ku daray Muscab ibnu Cumayr. Waxaa la yihahdaa waa safiiru lislaami fi lmadiina, waa safiirkii islaamka ee Madiina, waa daacigii nebigu Madiine u diray. Wiil dhalinyaro ah buu ahaa. Waxaa aragnay qofka dhalinyarada ah markuu jaahilka yahayna sida uu yahay, markuu diinta fahmana sida uu yahay. Muscab ibnu Cumayrkii shalay aan lahayn wuxuu ahaa wiil yaroo inta la dallaciyey oo kibirka laga badiyey oo jijimo gashaday, sida gabar yar oo iska cayishay camal, jijimaha ay gacmaha ka googoyn jireen, ay ka dhexgeli jireen, raadka ku samayn jireen, ayaa markaan markuu islaamay iyo wuxuu noqday daacigii ugu horreeyey ee Madiino dacwada ka fidiya. Dhallinyaradeenna in la yaso uma baahna. Hadda waxay noqotay wax qof kasta uu ku qaraabto dhalinyarada, dhalinyarada, dhalinyarada. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye dhalinyarada haddii la tarbiyeeyo oo diin iyo tarbiye islaami ah ay qaataan, mujtamaca iyo adduunka iyagaa bedeli kara dhalinyaradu. U fiirsada, waa nin dhalinyaro ninkan Nabigu sal alla alay slam Madiina u diray inuu daacigu ugu horreeye ka noqdo. Asaga iyo raggii la socday, sida raggaasi Cubaadat ibnu Saamit iyo saxaabigii raggii hore oo maalintii hore yimid ka mid ahaa aan hore soo maray, Usayd ibnu Xudayr iyo aan soo sheegaynay shalay, aan soo sheegaynay lixdii ku jiray, iyo raggaasi waxay sameeyeen dacwo lala yaabay bay magaalada Madiina ka sameeyeen. Wuxuu ku soo degay baa la yidhi Ascad ibnu Zuraara ayuu kusoo degay. Muscab ibnu Cumayr, Abu Umaama baa la dhihi jiray, Ascad ibnu Zuraara buu gurigiisa ku degay. Dacwadii ay bilaabeen. Marka waa dhalinyaro, diintu waa cusub tahay. Nebigii sala allahu alay salam kasoo aflaxeen, nebiga wakti yar bay la joogeen. Muscab ibnu Cumayr baa ugu badnaa oo muddo la joogay. Markay magaalada Madiina tageen, maalin maalmaha ka mida ayay beer beeraha ka mid ah bay dhex galeen. U fiirso, beer beeraha ka mida niman la dhihi jiray Banu Cabdil Ashhal xaafaday deganaayeen oo magaalada Madiina ka mid a bay tageen. Waxaa soo socda Ascad ibnu Zuraara iyo Muscab ibnu Cumayr baa isla socda. Waa daacigii safarka ku yimid iyo ninkii magaalada deganaa oo dhallinyarada ahay oo caawinayay. Isagu wuxuu u yahay waa indhagarad, waa ninka meesha garanaya oo daliilka u ah. Sacad ibnu Mucaad oo ahaa ra'iiska Aws markaas, odaygii Aws weeye Sacad ibnu Mucaad, ayaa ina adeerkii Usayd ibnu Xudayr ayuu wuxuu ku yidhi: War ninyahow, nimankan dhallinyarada ah ee noo yimid ee dhallinyaradeenii iyo dadkii ducafada ahaa raba inay dhumiyaan, ma u tagtid oo aad la hadashid ood canaanatid? Aniga waxaan ka baqayaa Ascad ibnu Zuraaraan qaraabanahay, waan ka xishoonayaa. Orod u tagoo nimanka naga celiyo, yac naga dheh. Saxaabi li jiray Usayd ibnu Xudayr warankiisii buu qaatay. Nimankii dhallinyarada ahaa oo beertii ku jira oo dadka dacwada u sheegaya buu u yimid. Markii uu arkay Ascad ibnu Zuraara Usayd ibnu Xudayr oo soo socda, ayuu Muscab ibnu Cumayr buu wuxuu ku yidhi: "Haadaa sayidu qawmihi", waxaa kuu yimid sayidkii ciddan baa kuu yimid. "Qad jaa'aka", waa kuu yimid. "Fasduq illaaha fiihi", Ilaahay run ugu sheeg ninkan, Ilaahay ka run sheeg, si daacad ah ula hadal, wuu ku yidhi. Marka Usayd ibnu Xudayr oo xanaaqsan oo dagaalsan baa yimid. Markaasuu kor istaagay wiilashii oo fadhiya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maa jaa'a bikumaa ilaynaa?" Maxaa noo kiin keenay? "Tusafihaani ducafaa'ana", kuweenna wax magaradka ah yaad rabtaan inaad maskaxda ka xaddaan oo aad wax ku shubataan. "Ictazilaana", naga fogaada. "In kaanat lakumaa bianfusikumaa xaaja", haddii naftiinna aad dan ka leedihiin oo naftiinna ilaalinaysaan, naga fogaada, haddii kale shaqaan idinka qabanayaa. U fiirso, shaqaan idinka qabanayaa. Marka uu arkay Muscab ibnu Cumayr ninkan siduu u xanaaqsan yahay iyo sida uu u karkarayo iyo hadalka qaabka uu u dhigay, ayuu Muscab si degan wuxuu ugu yidhi: "Awa tajlisu fatasmacu, fain radiita amran qabiltahu, wain karihtahu kafafnaa canka maa takrah." Maad fariisatid ood dhegaysatid, haddii aad jeclaatid waad aqbalaysaa, haddii aad nacdidna waxa aad nacday waa kaala tegaynaa. Ninka odaygaa wuxuu yidhi: "Ansafta, wala cadaalad baad ku hadashay." Markaasuu fadhiistay. Warankii intuu dhulka ku mutay ayuu ku fadhiistay. Sida reebaadiyu sameeya waa taqaanaan, waranka intay dhulka ku mutaan ama usha bay ku fadhiistaan. Waa jilb. Waxaa la yidhahdaa qofku markuu labada lugood ku fadhiisto kadaloobsi, intuu kadaloobsado uu usha ku fadhiisto. Fakallamahu Muscabun bilislaam. Muscab baa islaamka kala hadlay. Bal waxaad fiirisaa ninkaaba qabiil ah oo diinta neceb oo aan ku arki karin oo xumaan lagaaga sheegay oo sanka kuu taagaya oo kuu yimid oo ku faduuliyey, Muscab sida uu ula hadlaya fiiri. Wuxuu yidhi: "Maad haddaad fadhiisatid waan kula hadlayaa, haddaad jeclaatid ood ka heshid qaado, haddaad nacdidna waan kaa tegaynaa." Isagana wuxuu cadaalad baad samaysay. Wuu fadhiistay. Muscab baa marka islaamkii u bilaabay inuu sheego. Wa talaa calayhi alqur'aan, qur-aankuu ku akhriyey. Qur-aankan dee Muscab uu akhrinayo nebigu ka soo bartay sala allahu alay wasalam. Waxaad u malanaysaa qur-aanka nebiga laga soo bartay sala allahu alay wasalam qiraa'adu sida ay tahay. Fastaxsana Usaydun, islaamkiibuu jeclaaday. Wuxuu yidhi Ascad ibnu Zuraara: markiiba waxaan arkay wejigiisoo isbedelay oo nuuraya, farxadda ka muuqata aad yaabaysid, ninkiiba ahayn. Markaasuu yii: "Markaad diintiina gelaysaan maxaad samaysaan?" Markaasay dhahaan: "Soo qubayso," bay dhaheen. Soo qubaystay, laba ragcadood tuko. Laba ragcadood buu tukaday, shahaadadii baa loo qabtay. Ninka waa islaamay. Markuu islaamay ayuu wuxuu yidhi: "Niman yahow, nin baa iga dambeeya, Sacad baa iga dambeeya. Haddii aad ninkaa maanta ku guulaysataan inaad islaamisaan, diinta way kacday, xoog bay yeelatay. Waa sayid mutaac oo talkiisu adeecaan, waa idiin soo dirayaaye ku guulaysta." Markaasuu u xeeladaystay. Markuu u tegay buu wuxuu ku yidhi: "War maxaad aragtay?" Suu: "Wallaahi waxba maana arag, laba nin baan arkay oo waan la hadlay, wax dhiba oo aan dhibsadana ma arag, waana canaantay.
Laakiin waxaan maqlay, fiiri, waxayna igu dhaheen waxa aad jeceshahay baan samaynaynaa. Laakiin waxaan maqlay, buu yidhi, Banu Xaaritha inay ku sheekaysanayeen Ascad ibnu Zuraara waan dilaynaa, iyaga oo raba in ay adiga kugu xumeeyaan, maadaama oo uu yahay ibnu khaalatika, ina habreedka, wiilka habreertaa dhashay oo Ascad ibnu Zuraara bay dhaheen waan dilaynaa. Banu Xaaris baa dilaya, ogow taas. Sacad bin Mucaad buu marka wuu xanaaqay, warankiisi buu soo qaatay, waxaa qabatay qabyaalad anafo, isagoo ordaya oo xanaaqsan buu soo galay. Markuu arkay isagoo soo socda ayuu wuxuu ku yidhi Ascad, kan kuu yimid kii hore wax ma ahayn, ninkii waa kan odayga xaafadda, waa kan, waa ninkii Aws oo dhan kaaba qabiilka u ahaa. Haddaad maanta ku guulaysato inuu islaamana, diintu meel bay gaadhay. Ilaahay run uga sheeg, si daacada ula hadal. Markaasuu igu ogow daacad. Soo fadhiistay. Markuu soo fadhiistay oo uu fahmay horta in lasoo khiyaanay oo lasoo siray, markaasuu soo istaagay. Markaasuu yidhi, Ascad ibnu Zuraarow, ma waxaad ku kadsoontay inay habaryartee ku dhashay, markaasaad guryaheennii nala soo raadsatay inaad carruurteenna dhumisay iyo dumarkeenna? Muscab baa wuxuu yidhi, amar baan kuu sheegaynaa, wax yar fadhiiso, haddaad jeclaatidna qaado, haddaad nacidna waa kaa daynaynaa. Markaasuu, laqad ansafta, cadaalad baad ku hadashay. Wuu fadhiistay, islaamnimadiibuu u akhriyey, qur'aankiibuu ku akhriyey, markiiba wejigiisi baa isbedelay. Markaasuu islaamay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxay fahmaysaa qofku markuu daacad yahay, daacad marka uu yahay oo Ilaahay darti uu wax u sheegayo, hadalkiisu meel dheer buu ku dhacaa. Markuu daacad yahay oo Ilaahay darti qofku wax ugu sheegayo, hadalkiisu meel dheer buu gaaraa. Asagiina waa islaamay. Laakiin Sacad ibnu Mucaada muxuu sameeyey? Sacd ibnu Cubaada, Sacd ibnu Cubaada muxuu sameeyey? Waa Sacd ibnu Mucaad wey. Sacd ibnu Cubaada waa jilibka kale. Sacd ibnu Mucaad wey. Sacd ibnu Mucaad muxuu sameeyey? Sacd ibnu Mucaad gurigiibuu ku laabtay, qabiilkiisiibuu isugu yeeray. Wuxuu yidhi, kayfa taclamuuna amrii fiikum? Aniga xaaladayda sideed u aragtaan, sideen ahay? Markaasay dhaheen, waxaa tahay sayidkeennii, waxaa tahay midkii noogu fadliga badnaa, waxaa tahay midkii noogu ra'yiga wanaagsanaa. Wuxuu soo sayidkiinna ma ihi? Haa. Soo saas sheegteen ma ihi? Haa. Maanta raggiinna iyo dumarkooda hadalkoodu xaaraan buu iga yahay xataa tu'minuu billaahi wa rasuulih, ilaa Ilaah iyo rasuulkiisa aada rumaysaan. Nin idinka mida ama dumar idinka mida inay ila hadlaan xaaraan bay iga tahay ilaa aad Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysaan. Hal mar bay waxay dhaheen, nashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Reerkii, qabiilkii oo dhan, Banu Cabdul Ashhal, hal qof oo gaal ah gabalku uma dhicin ilaa hal nin ma ahane, hal nin ma ahane. Ninkaas waxaa la dhihi jiray Usayrim baa la dhihi jiray. Waa ninkii dagaalkii Uxud intuu soo raacay Ansaar oo uu islaamay oo uu dagaalamay la dilay, asagoo hal sujuuda aan Ilahay dartii u sujuudin, isagoon sujuudin, markaasuu jannada galay. Halkaa nin baa gaalnimada ku haray. Ninkaasna maalintii Uxud buu islaamay. Markuu islaamay ayuu dagaalkii galay, markiiba wuu shahiiday, jannadu galay. Waa ninka la yidhahda nin jannada galay hal mara aan Ilaahay u sujuudin, waa ninkaas weeye. Subxaana Allah, maasha Allah. Marka ma dhici kartaa Muscab ibnu Cumayr oo kale, Ascad ibnu Zuraara oo kale, Usayd ibnu Xudayr oo kale, Sacd ibnu Mucaad oo kale, Sacd ibnu Cubaada oo kale inaan noqono? Sacd ibnu Mucaad fiiri, qabiilkiisii oo dhan buu wuxuu kusoo islaamiyey daqiiqado gudahood. Markaas sumcad dadka ku dhex leedahay ee dadkaaga ku maqlaan ee ku qadariyaan ee aad Ilaahay darti wax ugu sheegtid, way ku dhegaysanayaan. Laakiin waxaa laynaga rabaa makhaayadaha aan fadhino, hadda makhaayada waaba xiran yihiin be, dadka aan la sheekaysanayno ee telefoonada aan kula hadlayno ee la caweynayno ee saaxiibada la nahay, inaan diinta u sheegno.
Inaan xaqa u sheegno, inaan Ilaahay uga run sheegno. Muscab ibnu Cumayr isagoo faraxsan ayuu xajkii soo qaabilay, xajkii soo socday buu nebiga u tegey sala Allahu alay wasalam oo ugu bishaareeyey inay Madiino dad badan islaameen. Maxaa dhacay marka? Sanadkii 13aad baa la gaaray ee nebigu uu rasuulka ahaa sala Allahu alay wasalam. Beecatu alcaqaba alkubraa baa dhacday, beecadii caqabee weyneed. See ku dhacday? Dad badan oo muslimiin ah baa xajka soo aaday. Dantoodu waxay ahayd marka, ma Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam ayaan daynaynaa oo buuraha Maka dhex wareegaya oo la dhibayo oo la cayrinayo oo la cabsi gelinayo oo kurbo ku nool, innaguna reeraheennii dhexdooda baan ku raaxaysanaynaa? Ma dhici karto. Waa inaan tagno oo nebiga soo qaadanna, bay dheheen sala Allahu alay wasalam. Waa rijaal wey, rag wey. Nebiga waa inaan la soo wareegno. Fiiri, waa dad yar, laakiin damacoodu meesha uu maraya fiiri. Nebi Maxamed sal alla alay slam inay la soo wareegaan weeye. Innaga hadda qofka naga midkaa waxaa laga kari laaya, war macsiyada iska daayo, tukoo cibaadayso baa laga kari laaya. Laakiin dadkan hamigooda fiiri, Nebi Maxamed sal alla alay slam oo dhan inay la soo wareegaan weeye hamigoodu. Xajkii bay soo aadeen. Xajkii markay soo aadeen bay nebiga si sirsir ah ula xiriireen. Markaasuu nebigu sala Allahu alay wasalam la ballamay ayaamu tashriiq, maalintii u dambeysay ayaamu tashriiqa ee dadku intay xajka dhammaysteen ay baxayeen ee Mino la joogay, buu nebigu buurta Caqaba dhinaceeda kula ballamay. Hameen barkii intay dadkoodii la seexdeen, markii la gaaray thuluthul, markuu tegay thuluthu alleyl alawal, hameenka saddex meelood meel markay tagtay, waa markii 4 saac camal la gaaray, hameenkii la gaaray. Ilan dadku early bay seexan jireen. Hadda Soomaaliya markaan tegay baan la yaabay, baadiyaha iyo markaad joogtid, qoraxdu mar hadday dhacdo oo maqrib la tukado, xoogaa kadib cisho la tukado, haddii wax la qabto ma jiro, waa la seexanaya. Meeshaan telefoon baa lagu soo jeedaa, TV baa la daawanayaa, waxbaa la karinayaa maanta oo dhan. Ma jirto waxaas. Dadkaasi early bay seexdaan, 8ba waa la hurdaa. Markay dadkii seexdeen bay tartiib tartiib usoo duduseen, nin nin usoo duduseen, nin nin iyo laba labo. Buurta Caqabay isugu yimaadeen. Waa 73 nin weeye, 62na waa la sheegay, macnaha tiro kala duwan. 73 nin weeye, 73 nin iyo laba dumar ah weeyaa la yidhi. Marka waa 73 rajulan, 73 nin, 62 min Alkhasraj, 62 waa Khasraj, 11na waa Aws. Laba dumar ah baa la socotay, waa Nasiibatu bintu Kacab oo Bani Najaar ah iyo Asmaa bintu Camar oo Bani Salama baa la socday. Laba gabdhood baa la socda oo muslima. Rasuulkaa yimi sala Allahu alay wasalam. Kulanku qiimo badana, kulanku qiimo badana. Cabaas baa la socdo, adeerkii ah oo weli gaal ah, laakiin wuxuu is yidhi, bal wiilka walaalkaa dhalay meesha uu ku dambayn doona caawa aad ogaatid oo hubsatid, ila waa adeerkii. Nebiguna wuu ku kalsoonaa sala Allahu alay wasalam. Markii la isu yimid, awal man takallama, qofkii ugu horreeyey oo hadlay Cabaas buu ahaa. Cabaas buu ahaa. Wuxuu yidhi baa la yidhi Cabaas, rasuulka sala Allahu alay wasalam dadkiisii buu dhex joogaa, annagaa dhex joogna, annagaa mancina oo dadka ka difaacna, cizi buu ku jiraa. Haddaad u malaynaysaan waxa aad u ballanqaadeen inaad u oofiseen, u oofinaysaan oo aad difaacaysaan oo qofkii ka soo horjeesta aad ka celinaysaan, idinka iyo wixii aad qaadateen weeye. Haddii kalena haddaba iska daaye. Hadal nin weyn wey. Nebi Maxamed sal alla alay slam adeeradii buu dhex joogaa, haba ku khilaafsanaadeen diin ee dadka waa laga celiyaa. Haddaad intaad qaadaan wixii aad ballan qaadeen aad oofinaysaan, qofkii khilaafana aad uga gargaaraysaan ood ka celinaysaan, waa idinka iyo wixii aad qaadateen weeye, idinkaa xor ah. Haddii kale iska daaya.
Waxaa hadlay Albaraa ibnu Macruur baa hadlay. Markaasuu waa ninkii ugu horreeyo hadlay Ansaarta. Wuxuu yidhi: "Nuriidu alwafaa wasidqa wa badla alarwaax duuna rasuuli llahi sala allah alay slam." Waxaan rabnaa, buu yidhi, oofin iyo run iyo ruuxdeenna inaan ku furanno nebiga sala allahu alay wasalam, nafteenna inaan ku furanno. Fatakalam yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, hadal. Fakhud linafsika, naftaada wax u shardiso, walirabbika, rabbigaana u shardi, ma axbabta, waxaad rabtid. Rasuulka Ilaahay hadal buu yidhi. Annaga cayaar ma jirta meeshaan. Oofin iyo run iyo nafteenna inaan nebiga ku furanno baan diyaar u nahay. Rasuulka Ilahi, adugu hadal oo adiga iyo Rabbigaa waxa aad rabtid u shardi. Fatakalama rasuulullah, rasuulka Ilahi baa hadlay sala allah alay wasalam. Fatala alqur'aana, qur'aankiibuu akhriyey. Wa dacaa ila Allah, Ilaahay buu dadkii ugu yeeray. Qur-aankiibuu akhriyey, dadkiibuu Alla ugu yeeray. Wa ragaba fi lislaami, islaamku dadka jeclaysiiyey. Washtarada lirabbihi, rabbigiibuu u shardiyey, shuruud buu u xiray, shuruud buu u xiray. Shuruuddu maxay ahayd marka? Kow, an yacbuduuhu waxdahu, inay Alle keliga caabudaan oo ayna shirki u samaynin, waa kow. Asagana wuxuu shardistay shuruud. Markaase waxay dhaheen: "Calaa maa nubaayicuka?" Maxaan beeca kugula gallaa? Diyaar baane, maxaan kugula heshiinaa? Nebigu wuxuu sal allahu alay salam: "Cala samci wa taacati," ismaqal iyo is-adeecid, fi nashaati waalkasal, firfircooni iyo markaad caajiska ku jirtaanba, mar walba inaad maqashaan oo adeecdaan. Kow. Wa cala alnafaqati fi lcusri waalyusri, wax bixin markii ay culays tahay iyo markaad firfircoon tihiinba, markaad wax haysatid iyo markaad wax haysaninba, inaad wax bixiso, Ilahay dartii wax u bixiso. Wa cala alamri bilmacruuf wanahyi can almunkar, inaad dadka wanaagga u sheegtaan, xumaantana ka reebtaan. Wa calaa an taquumuu fi illaah, Ilaahay dartii inaad u kacdaan. Walaa ta'khudukum fi llaahi lawmatu laa'im, qof dagaalamaya dagaalkiis ayna Ilaahay jidkiisa idinka hor istaagin yo idin qabanin. Qof dagaalamaya dagaalkiisa, hebel baa xanaaqaya iyo hebel baa ka xumaanaya iyo diintaa uga tegin. Wa calaa an tansuruunii, inaad ii gargaartaan, idaa qadimtu ilaykum, markaan idiin soo galo. Wa tamnacuunii, inaad iga difaacdaan, mima tamnacuuna minhu anfusakum wa aswaajakum, waxyaabaha aad xaasaskiinna iyo naftiinna ka difaacaysaan, wa abna'akum, iyo caruurtiinna inaad iga difaacdaan haddaan idiin soo galo. Walakum aljannatu, idinkana jannaad leedihiin. Ina Allaha ishtara min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illah fayaqtuluun wayuqtaluun wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiili walqur'aan. Ilaahay mu'miniinta wuxuu kaga gaday naftooda iyo maalkooda janno. Iib waay, iib, jannadu waa iib. Nabigu wuxuu yihi: "Alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi hiya aljanna." War badeecada Ilaahay waa qaali, badeecada Ilahay waa janno, qaali waaye, very expensive. Fiiri nimankan dhibka ay marayaan, fiiri. It's not easy. Ma aha waad dhalatay, waad noolayd, iska raaxayso, iska orod. Hadda innagu waxaanu haysanaa iskuul iska dhigo, iska shaqayso, sarwaalkaaga ha kuu feeraysnaado, qamiiskaaga ha kuu caddaado, xijaabkaaga ha kuu habaysnaado, meelaha iska wareeg, muusikadaada iska dhigayso, salaada iska tugtuko, dalaq jannaad gelaysaa. It's not easy, it's not that easy, ma aha. It's not that sacrifice bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay culays bay u baahan tahay, cibaaday u baahan tahay, waxay u baahan tahay kicitaan, waxay u baahan tahay inaad dadaal bay u baahan tahay. Alaa ina silcata Allahi qaaliya, badeecada Ilahi waa qaali. Fa akhada biyadihi Albaraa ibnu Macruur. Baraa ibnu Macruur baa nebiga gacanta qabtay sala allah alay wasalam. Waxaa la yidhi ninkii ugu horreeyey oo beecada nebiga la galay baa la yidhi Cubaadata ibnu Saamit buu ahaa baa la yidhi. Fiiri, waa Baraa ibnu Macruurna waa la yidhi, Abulhaytham ibnu Taymaanna waa la yidhi, Tayhaan Waa laisku khilkhilaafay midku ahaa, laakiin waa arki doonaaban yaa ahaa qofkii ugu horreeyey oo nebiga beecada la galay. Fa akhada biyadihi Albaraa ibnu Macruur. Baraa ibnu Macruur baa horta nebiga gacanta qabtay markii ugu horreysay. Wa qaala, wuxuu yihi: "Nacam, hah, waladii bacahaka bilxaqi, Ilaahayga xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, lanamnacannaka mima namnacu canhu usurana, waxa aan guntiyadeenna ka ilaalinayno baan kaa ilaalinaynaa." Guntigu waa dumarkaa leeyahy iyo carruurta, waa maxastaada. Waxa aan maxasteenna ka difaacayno baan kaa difaacaynaa. Fabaayicnaa, beeca nala gal. Fa naxnu wallaahi abnaa'u alxarb, annagu waxaan nahay wiilashii dagaalkaan nahay, rag dagaalamaan nahay, uu yidhi. Wa ahlu lxalaqati, bir ehelkeed baan nahay, birta dadkeedii baan nahay. Alxalaqadu waa silaax, waa hubka, waa la yaqaanaa. Ansaar igu soo orod maaha. Warithnaaha kaabiran can kaabirin, awo awow baan usoo dhaxallay, awo awow baa naloo yaqaanaa annaga, weligana waana la yaqaanay. Dad waxaana dagaalyahamiina, waxa dumarkeenna aan ka difaacayna aan kaa difaacaynaa. Beeca nala gal, rasuulka Ilaahayow, wallaahi baan qofna ku taabanayna annagoo nool. Abulhaytham Ibnu Tayhaan baa yaa ka gooya hadalka. Wuxuu yidhi qaa'ilan: "Yaa Rasuul Allah," deg deg ma jiro raggaan, fiiriya, waa rag degan. "Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow," yuu yidhi, "ina bayna wa bayna arijaali xibaal, annaga iyo nimanka Yuhuudda ah heshiis baa noo dhexeeya. Haddii heshiiskaa aan ka baxno oo xarigga goyno, annaga iyo nimanka xarig baa noo dhexeeya, waa heshiis. Xariggaa haddaan goyno oo heshiiska aan uga baxno oo Ilaahay uu ku ciseeyo oo aad awood yeelatid, ma laga yaabaa inaad naga soo laabatid ood magaaladii Maka usoo laabatid oo Madiine aad ka soo laabatid ood naga tegtid oo nimankii annaga isaga kaana tegtid?" Nabigu intuu qoslay sal Allahu alay wasalam buu wuxuu yidhi: "Bal addama addama waalhadma alhadma, ana minkum wa antum minii, uxaaribu man xaarabtum wa usaalimu man saalamtum." Wuxuu nabigu yidhi: "Maya, dhiiggu waa dhiig, dumintuna waa dumin. Qofkaad la dagaalantaan waan la dagaalamayaa, qofkaad la heshiisaana waan la heshiinayaa." Dumintu waa dumin. Wuxuu ka wadaa haddii laydin burburiyey, anna waa lay burburiyey. Haddii laygu tunta, haddii idinka laydinku tuntay, anna waa laygu tuntay. Haddaad dhimataan, anna waa dhimanayaa. Haddaad noolaataan, anna waa noolaanayaa. Ninkaad la heshiisaan waan la heshiinayaa, ninkaad la dagaalantaanna waa la dagaalamaynaa. Xaalad adag baa la galay marka. Fiiri, Alcabaas ibnu Cubaada ayaa soo booday, waa saxaabi kaloo Ansaari ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "War ninka waxaad beecada kula galaysaan ma taqaanaan? Beecadu waa heshiiska, ogow, heshiiska. Ninka waxaad kula heshiinaysaan ma taqaanaan? War ninka waxaad kula heshiinaysaan inaad la dagaalami doontaan adduunka oo dhan, qof guduudan iyo qof madow oo adduunka oo dhan inaad la dagaalamaysaan baad heshiis galaysaan caawo. Haddii markii maalkiinu baaba'o oo nimankiina sharafta la lalaayo aad hadhow garabkiisa ka baxaysaan, wallaahi waa dulliga adduun iyo aakhare eh, haddaba iska daaya," buu yidhi. Haddii buu yidhi aydan garabkiisa ka bixi doonin oo markii carruurtiina la laayo oo maalkiina la baabi'iyo oo idinka odayaashiina la laayo aad garab istaagaysaanna, walle waa sharaftii adduun iyo aakhare, qaata, buu yidhi. Markaase waxay dhaheen waxaan ku qaadan.